Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa, waxaa rabnaa dhanka xaajiga inaan iska soo dhisnaa rabnaa insha Allah. Xaajiga subax kasta waxaa laga yaabaa canjeerada iyo sokorta iyo canjeerada iyo maraqaba inuu ka daalay. Sidaas darteed waxaa rabnaa afaara yar oo canjeerada iyo maraqa ah ugu bedeli karno. Okay, subaxdii xaajiga markuu shaqada aadaa, shax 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 uga siinaysaa, dhag dhag labada gees ugu kala shubaysaa. Waxaan ku dhahay canjeeradiisa dhinaca soo dhigaysaa, nab nab oo ku siisanaya. Waxaa ku dhahay duco oo haadisa kugu dhicaysa insha Allah. Waa quraac insha Allah. Quraacdan si fiican uga faa'iidaysta haduu ilaa yiraa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Commentiga waa dhinaciina. Commentiga micnihiisa ma aha inuu qofka lacag ku helaayo ama waxyaabo kale uu ka helaayo bis. Commentiga dhiirigelin waaye. Qofkan aad kanaalkiisa iyo qofkan aad taageertid si aa u dhiirigelisid oo barnaamijyo kalenta cusub oo u keeno. Intaasa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka laga helaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan ii fahantay. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada iyo ahladaada insha Allah. Subaxan quraacda inaan ka suubsana maxaa rabnaa insha Allah? Inta waxaa ku haysanaa waa malaay, waa malaaygii yumbiga ahay oo asoo yar yar eh lasoo qabtay, oo yaryariis lasoo qabtay waaye. Sidiisaa lagu kariyey. Marka gasacoo ku jira, laba gasacaan ka haysanaa insha Allah. Wuu karsan yahay, diyaar waaye. Inta waxaa ku haysanaa shan xabo ukun ah. Inta waxaa ku haysanaa baradho yar. Inta waxaa ku haysanaa basal. Inta waxaa ku haysanaa yaanyada, maa la dhahay, digirta oo dhamcasta ayadoo oo maasakootada lasoo gooyey. Xagga waxaa ku haysanaa karooto iyo paprika ama barbarooni. Intaasoo ka kooban yahay quraacdeena insha Allah. Waa howlgalaynaa, jikadaa ka bilaabayna. Kow khudaartaa dubeynaa, kadib ukuntaa dubeynaa, si xaraka lahaan u dhiganaa insha Allah. Ayaan saxanka u saaranaynaa cuntadeena ilaa fool ku taal. Waa ay baranaya insha Allah qofka aan ahay ya. Intaasna waa kaftanka Faadmahaas insha Allah. Maasha Allah asxaabe, wax yariis oo saliid ahaa soo saarnay birtaabada. Waxaa rabnaa haduu ilaa yiraa inaan baradhada aan ku dubano insha Allah, haduu ilaa yiraaho. Maasha Allah, inta waxaa ku haystaa wax yariis oo maraq maaji ah. Maraq maajigan kan le waaye, wax kale ma ahan. Saasa u shiileysaa ilaa oo ka bislaado. Wuu bislaanahaa, ka baqin ee wuu bislaahaa insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Dabka u yar gaabsanaynaa, marabna inuu noogu gubto. Waxaan rabnaa inuu bislaado oo haddana isagoo kalarkiisa cadiya oo noo soo baxdo baradhada. Inaan gaduudina ma rabno insha Allah. Saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa noo bislaatay baradhadeena, waa kasoo baxsanaynaa insha Allah. Inay bislaato waxaa ku dareemaysaa xoogaa yar waa issoo dodoonanaysaa, wax isku yara dhegeysa camal ay noqonaysaa. Markaas way bislaatay, waa ka baxsanaysaa insha Allah. Maasha Allah, waa ka baxsanay ii sheeg baradhadii. Basasha hadda kusoo shubanaynaa. Saan la u gidgidinaa maasha Allah. Cusbadiis waa wataa, hore uu soo bilbilay ii sheeg. Maasha Allah, diyaar waaye ii sheeg. Basasheena waa ka baxsaneynaa. Basal turtur inaan ka dhigna marabna hadda, saan waa ugu insha Allah waa ka bixinaa. Maasha Allah asxaabe, basasha waa ka baxsanay. Hadda barbaroonigan aan rabaa inaan ku shubo insha Allah hadda ilaa yiraaho. Saliid badan ha ku dubin, way ka halaabi khudaarta. Saliid badan hadda ku dubtay, saliid yara loogu talagalay inaan lagu dubo insha Allah. Carfisna ma u baahna oo markaa saliid yar ku dubtid ayadaa caraf dhalayso oo caraf qurux badan ay dhalayso, heer magaal ah insha Allah. Marka aad dabka la isku gidgidi insha Allah.
Maaha caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeedin afaarahana ku dhahay iyo cuni cunis ku dhaweey caloosha igee ya. Wow, kaamirada maku aadinay ya. Waa kaas haddaa ku baxsanayna insha Allah. Kaamirada inaa ku aadinta umaleeyaa beri dhan. Maasha Allah, waa kasoo baxsanay. Waxaa rabnaa inaan karootadan dubano. Wax fitamiin la siiyaa qof kasta aad cunto siinaysa, khaasatan xaajiga, ninka dhanoo guriga usoo shaqeyhayo waaye. Marka khudaartii oo u fiican tahay, hilibka calool fadhiisiyo maahine nafacaadkiisa ma badna, laakiin calooshuu fariisiyaa. Lagama maarmo oo dhecaan yaroo loo baahan yahay wuu ku jiraa, laakiin inaa layska badiya caafimaadkiisa lama amaano, caafimaadka ma fiicna insha Allah. Laakiin khudaarta intaa rabtaa ka cuni kartaa, wax dhib ma ku keenayso, caloosha ma fariisinayso, fitamiin iyo energygna waa ka helaysaa. Maasha Allah, saasna u gidgidinaya ilaa ka bislaado. Ya, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saana kusoo wada asxaabe, insha Allah isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa noo bislaatay karootadeena, waa ka baxsanaynaa. Kaamira story ku dhejiyey, laakiin ma aha inaan labada jeer aan gidgidiyey inuu sidaas ku bislaado ma aha, laakiin xoogaa kaamirada story ugu dhejiyey. Okay, waa ka baxsanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kasoo baxsan. Hadda waxaan rabnaa digirtan u dambeyso. Soomaaliya haddaad joogto kaleeto, digirtan haddaa haysanin, barbarooniga cagaarka ku bedelan kartaa oo wax dhib ee ma lahan insha Allah. Haddaa heli kartid waa heli kartaa. Dadka baadiyaha joogo kale way heli karaan, laakiin dadka magaalada joogaan heli karin bas. Ya, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Farsamadan cuntadan habkan loo farsameynayo waxay u gaar tahay kanaalka Faadumahaas, waa fikradda Faadumahaas, waa qancintiina, hamoogaanin Faadumo Haas. Maasha Allah asxaabay, saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, afaaraheena diyaar ayuu noo yahay insha Allah. Waa ka baxsanaynaa, ukuntaa dubanaynaa ugu dambeysa insha Allah. Wow, maasha Allah asxaabi, inta shan xabo ukunaan ku haystaa, cusbo yaraan kusoo shubay. Waxaan suubinaa, waa khasaa, saliid yaraa dabka ii fuusha insha Allah. Afaaro khatar ah, quraac adab daranaan rabaa haduu Ilaa yiraa inaan lasoo bixiyo. Oo xaajiga waxaa ku dhahay xaajiyoy oo kuwaashta ya waxaa ma ogtahay xaajiyo, waxaa weeye khalaas inas guraa la rabaa, mafahanta adi. Saliid dabkana fuusha waa ku shubanayna insha Allah. Kasyar leewa saliidaan isticmaalo ujeedaa, wax saas u badan ma aha. Hadda waa qabadsiinaa marka, bismillaah. Maasha Allah, qaado israacsiinaya asxaabay. Saan la u jijileecinaa, isla isku celcelinaa hadduu Ilaa yiraaho. Wax yar inta ku bajihaa, waxaa rabaa inaan dhexda ukunta soo aado insha Allah. Ukun oo sida muufadii oo kale inay kasoo baxdaa rabaa, oo gaduud kor iyo hoosna ka gaduudan oo qurux badan insha Allah. Waxaan rabaa inay kasoo baxdo. Marka saan la u jijleecinay iyadoo iskuna noqonayso. Ya, dhinacana u jileeciyey, xoogaa aadayso inta usoo jileeciyey, xoogaa aadayso. Warar ma jiro haddayba lama jidho. Dabka xoogaha ku gaabsanaado ee si ay ukunta kaaga guban insha Allah.
Ukunta inay kaa gubato lama rabo. Ujeedaa, xoogaa way fariisanaysaa. Hagu mashquulna la afaarahan, ha igu hee mashquulin. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hal mar la gedinaa. Waxaan rabaa si fiican inay igu gaduudato insha Allah. Maasha Allah asxaabey, sheeg ukunteena waa noo bislaatay, kor iyo hoos way ka gaduudatay. Waa ka baxsanaynaa insha Allah. Waa isku laabaa, waa ka bixinaynaa labada dhinacba, sidaas ugu gaduudantaa. Saxanka kusoo ridaynaa. Quraacdeena soo gura iyo sida noogu soo baxda insha Allah. Maasha Allah asxaabey, ukunteeni waxaa kusoo ridanay weelka, waa kanaa. Marka inta waxaa ku haysanaa malaaygii, waa ujeedaa, waa soo furay. Hadda waxaa suubinaa intaan dhigaa malaayga insha Allah. Si tartiib aa la rabaa inaa ugu baxsatid, inaa kaa jajabo lama rabo insha Allah. Ya xabadka kala soo qaadaa, ujeedaa, waa ku shubnay labadii gasac malaayga ahaa haduu Ilaahay yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa isheeg digirtii aan soo dubay insha Allah, haduu Ilaahay yiraaho. Gaalada cawd wax qabaan umaleeyahay, qayliso oo muusiga iyo wax la yeerayso. Iska sabra haddaa ii sheeg aa muusiga iyo wax aa maqashiin. Ya gaalada waxaa waaye marmar iska baashaalaan insha Allah. Saana usoo wareejinaa saxanka, waa isku soo naqanayna hadduu Ilaah yiraa. Maasha Allah asxaabe, waa soo dhammaystiray. Hadda inta waxaa ku haystaa karootadii. Waxaa suubinaa wax yariis oo karootada ah aan ku shishubaa ii sheeg meelaha banaan. Mafahante? Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaaraan aad ayay uga heli doontiin, fudeedna waaye oo ma culusa oo shaqo dheer ma u baahna oo wax iska fudud waa, maasha Allah. Yaa xaajigna wuu ka duceynaa haduu Ilaah yiraa. Maxaa kugu dhacay hee? Waa ujeedaa. Maasha Allah asxaabi, hadda dhinaca karootada waa bignay, hadda dhinacaan baradhada dhinacaan kusoo shubanaynaa hadduu Ilaah yiraa insha Allah. Ya wixii iga qaldan isdhahda waad maasa u joogtaa, wareer ma jiro, waa la toosinaa. Ya mashquulna la dhahaa faarahan, ha igu hee mashquulin. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Maasha Allah asxaabi, waa soo dhameynay. Ii sheeg, baradhada kusoo shubay, karootadana waa ku shubay. Marka waxaan rabaa basal yar aan ku shushubay hadduu Ilaah yiraaho. Booska yar banaan aan basasha ku shubaa hadduu Ilaah yiraaho. Waa ujeedaa, hagu mashquulna la dhaha afaarahan. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya wow, waa ujeedin, sidaan kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabi, maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan ee quraacdeena noogu soo baxday, maasha Allah. Canjeero aan ku kabaan saarayna, rooti waa lagu cuni karaa, canjeero waa lagu cuni karaa, dooqaada ka cayaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabtaa ku siin kartaa xaajigaada, maasha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa farsamadii Faadumahaas, waa raaligelintiinii, waa qancintiinii, waa uga faa'iideyntiinii iyo itus ee itaabsii Faadumahaas meeshaan ku haysaa, maasha Allah. Yacni cashir la kasaayo, ma aragtay, oo qofka wax ka faa'iida ayay soo gelinaysaa Faadumahaas. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehee? Kanaalkiina rabee dalbayaa mid ka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas oo ah itusoo itaabsii, cashir fiican isii. Maxaa kaloo dhaahe? Waani jecla asxaabe, la-aantii abaar ah ku dhahay. Insha Allah, fi amaan Allah.